Magaalada Boocame oo Laascaanood kaga beegan dhanka bariga hilaadii 78 kiilomitir iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ay abaartu sidii weyn u saameysay dad iyo dunyo. Kaamka Buulal oo 30 kiilomitir kaga beegan dhanka koonfur bari ee magaalada Boocame ayaa waxaa halkaasi ku nool in ka badan 400 oo qoys oo ah dadkii abaartu ka dhammaysay xoolahooda. Deegaanada Hadhwanaag, Buulal, Dan, Biriqoday, Karin Gorfood iyo Firidhidin oo dhammaantood hoos yimaada degmada Boocame ayaa waxaa halkaasi ka jira abaaro aad u ba'an kuwaasoo sababay khasaare ballaadhan. Caaqil Cabdirasaaq Cordoofo iyo cuqaasha deegaankaasi ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatada halkaasi ka jirta. Sidoo kale waxaana ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, jaaliyadda deegaankaasi.
Meeshan aynu joognaa waa tuulada Buulal ee ka tirsan degmada Boocame. Waxaanu soo aragnay reero meel deggan, reer guri deggan oo ay u joogaan 12 carruura, odaygiina gurigii kaga dhintay, geeliina 70 buu ahaa, 20 uga hadhay. Adhiga markii xerada xalay ugu hoydana 7 neef buu ahaa. Geela intii hadhayna waxay hoganaysay geed bay hoganaysay, gallay lagu siiyo kama dareeray yidhaahdeen, gallayna looma hayo. Waa urkutaallooyinka aanu soo aragnay bay ka mid ahayd. Baaqeeye waxaanu u diranaa cid kasta oo islaama, waxaanu kaloo u diranaa jaaliyadda degmada Boocame ee qurba joogta inay dalkii la soo gaadhaan dhiig joojin. Waxa weeye hadal badan ahaanma ma buuxiyo. Maanta xaaladdu caadi maaha, neef la iibiyo male, dhaqaalana lama haysto. Yaa dadkii u maqan, idinkaa u maqan. Dee jaaliyadda degmada Boocamow, idinkaa dadkii u maqan, idinkaa laydin dhowraya, idinkaanu safarka idiin soo galnay, idinkaan odayaasha maanta idinla soo kulnay. Wixii la dhowraa waa jaaliyadda degmada Boocame. Dowladda federaalka aad cusbaanteen, laakiinse cusbaankiina waxaa la rabaa inaad ku bilaysaan abaaraha iyo inkaaraha jira. Idinkana intii laydin yiri baa idinku filan, dalka iyo dadkiiba waa idin sugayaa. Yaan abaartiinnu ku koormaan iyo gurmadkiinnu wixii Beledweyne xaggaa ka gobollada dhexe iyo deegaanka waa idin sugayaa, siba degmada Boocame waa idin sugaysaa.
Biyihii mayaa yimi, biyihii dadku wuxuu ka wigi lahaa wax la yidhaaho biyo macaan oo carruurta loogu qasi jiray caanaha, iyagiina maanta lama hayo. Biyihii dee barkadihiina soo arka, awrtii lama dhaamiyo, barkade biyo nooguma jiraan. Waa warka Soomaalida. Gaadhigii shidaal uma hayno, gaadhigii shidaal uma hayno, awrna nooma dhaamiyo, geela nooma arooro, adhina nooma arooro,
Xoolana lama iibsado,
xoolana lama iibsado. Magaaladana jooga.
Okay.
Caanood waxaanu ka soo bilownay safarka iyaga meesha la yidhaaho Dan, waxaan kusoo xijinay meesha la yidhaahdo Karingarfood iyo soonkeeda. Waxaanu hadda joognaa Buulal oo aanu galabta ugu ambabixi doonno haddii Alle awoodda la idmo Boocame. La'aan baahsan oo dhulku waa dhul hawd ah oo aan ceelal lahayn oo aan riigag lahayn oo barkadihii aan awal la biyogelin haddana ay maran yihiin. Biyaha waxaa looga keenaa taqriiban ilaa 50 kilomitir meel u jirta, meelaha qaarkoodna ilaa 70 kilomitir baa looga keenaa biyaha. Waxay halka booyada ugu timaadaa ilaa $200, meelaha qaarkood meesha ugu dhow $100 ilaa $120 baa biyuhu ku yimaadaan. Xaaladii dadkii marka waa isla ceeriyoomeen. Qofkii biilkii waxaa ka doonaya dadkii, xoolihii waxay ka doonayaan biil sida dadkoo kale, waxay ka doonayaan waraab, waxay ka doonayaan maaragtay cunto ay cunaan oo sida dadka loo biilo oo raashin loo siiyo. Arrintaasi runtii dadkii way taxamuli waayeen, tabarna way u waayeen. Marka waxaan ku baaqaynaa dhammaan dadka walaalaha ee muslimiinta ee muxsiniinta ee Ilaahay hantida siiyey inay arrintaas ay waxay kaga qayb qaadan karaan kaga qayb qaataan. Gaar ahaan waxaan baaq u diraynaa jaaliyadda degmada Boocame iyo nawaaxigeeda inay arrintaas runtii gurmad laban laaban oo saddex jibaaran ay u galaan. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Cali Xasan Khayr. Waxaan leenahay waad aragtaan dowladdu inkastay cusub tahay maanta Soomaaliya meelay joogtaba way idin baahan tahay, tabar ha haynee, laakiin daacadnimadiinna iyo sida waxa weeye ummaddu ay idinku heelan tahay inaad ugu heelanaataan, wixii aad arrintaa ka qaban kartaanna aad ka qabataan.
Waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay odayaashii ka yimi gobolka Sool oo kormeerka ku mareeyey degmada Boocame iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda deegaanka Boocame ee beesha Haaruun Xasan in ay dadkooda maanta ayan waxba kala hadhin.
Waxba inayn dadkooda maanta kala hadhin, Ilaahay baa badbaadin kara, ay badbaadiyaan wixii ay u haaban karaan iyo waxay u heli karaanba ay u soo huraan. Taa baaqa waxaan u diraynaa jaaliyadda degmada Boocame ee deegaanka Haaruun Xasan ayaan u diraynaa. Waxaan kaloo baaq dheer isagana u diraynaa maamul goboleedka Puntland oo isaguna deris la ah gobolka Sool. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna gobolka Sool awal u taakulayn jirtay, haddana wixii ay u heli karaan.
Meeshan la yidhaahdo Buulal oo ka tirsan degmada Boocame aad iyo toos baa waxaa uga jira abaar. Abaarta ka taagan dalka, khaas ahaan degmada Boocame, inta ay ka kooban tahay abaartaas way wada haysaa. Oo magaalo ah Fardhidin, Tarigorfood, Biriqoday, Dan, Buulal. Waxaan u malaynayaa waa 9. Boocame, Burowadal, Hadhwanaag, intaasuu abaartu way haysataa, xoog bay u haysataa. Waa raashin la'aan, waa daawo la'aan. Duunyada haddeer wuxuu dee joogjooga oo dadka u joogjooga ma leh waxa daawaa iyo dhexmarkii iyo wixii la dhexmari jiray. Dadkuna biyihii macaanaa way dhammaadeen. Biyaha hadda la qaato oo dadka aatan u yimaada biyo aad u adag weeye. Laasum qofka waayeelkaa iyo qofka yar oo tabarta daran waxay ku sumeeyeen shuban wax la yidhaahdo.
Waxaan leenahay Puntland iyo Somaliland baa hareeraha naga xiga. Qola waa naga maarantay, qolana waa na soo gaari weyday. Qolada Puntland waa naga maarantay, siday nooga maarmeen baanu uga maaran. Qoladan Somaliland oo na soo gaari weyday, colku waxaa la yidhi waa weerar kudaal iyo waran kudaac baa la yidhi. Arrintaasu qoladaasna waa naga fog yihiin. Dowladda federaalka oo hadda dhalatay, iyadoo aanu qabno wiil jilaal dhashay waa reerkooda wax la qabe, waxaanu leenahay ma naga warqabtaan mise annaga isaga kiin warran? Ciddaad nagu hadlaynaysaan waa ciddaanu ka hadalnay. Waxaad nagu hadlaysaan Rabbiga raxmaankaa maahane ma jirto, cid noo soo dhacana ma lihin.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, magaalada Boocame ee gobol.